Cuqaasha, madax dhaqmeedka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka iyo dhallinyarada gobolka Selel oo halkan oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Muuse Bucul. Waxayna mas-uuliyiintaasi cusub ay Ilaahay uga rajeeyeen inuu Eebba ku asturo xilkaasi ballaadhan ee loo igmaday, isla markaasina ay soo dhowaynayaan xilalkaasi loo magacaabay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaana ku hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Bucul dastuurka iyo wasiirka ciyaaraha Axmed Yaasiin. Waanaad ku mahadsantahay, waan leeyahay madaxweynaha.
Marka hore waxaan horta hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka la soo doortay, waanu hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda uu soo dhisay, labada nin ee noogu jira, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, waan uga mahad celinaynaa.
Alxamdulilaah suma alxamdulilah, Ilaahay bay mahad oo dhan igu sugnaatay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan u mahadnaqno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Uga mahadnaqno labada boosishan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaashii dastuurka Maxamed Muuse Bucul Buuni. Labadaba inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaq ka sokow, inaan labadaba caddayno beel ahaan, Ciise ahaan, inaynu yihiin laba shaksi oo namateli kara oo ku habboon inay beesha Ciise maanta ay hoggaamiyaan. Alxamdulilah baanu leenahay.
Marka u horeeya waxaan u ducaynayaa horta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Ducaduna waa inay ugu horeyso horta ilaha Allaha ku asturo. Intaa oo dhallinyar iyo cuqaalihiina ducadaa u duceeyeen, Allaha ku asturo, xilkana Allaha ku asturo. Madaxweynahana waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka uu noo magacaabay.
Hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloon uga mahad celinaynaa wasiirka uuna siiyey iyo wasiir ku-xigeenka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka beesha uu siiyey.
Madaxweynaha cusub waan hambalyaynaynaa iyo ku-xigeenkiisa, aad iyo aad baanu hambalyaynaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkana ku asturo, sida aad noo siisayna waan kaaga mahad celinaynaa.
Marka koowaad waxaan hambalyo siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa labada shakhsi ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweed golihii wasiirada magacaabay oo ku soo daray, oo kale ah badha saabkii hore ee gobolka Hawd mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo badha saabkii hore ee gobolka Selel mudane Maxamed Muuse Bucul Bookh. Labada nin oo laba nin oo dhallinyaro ah oo ku suntan waxqabad oo labaduba soo maray badhasaabyo, waxaan ka rajaynaynaa hawl qabad iyo waxtar inay kusoo kordhini doonaan insha Allahu xukuumaddan laga soo dhex doortay, magaranaysaayey dadkii u soo halgamay nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro oo kursiga madaxweynaha dalka u sarreeya ku fadhiisto.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan leenahay waa ka mahadsantahay xilkaasee na siisay, noo garatay. Sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan labada ninee nasi waa laba nin oo rugcaddaa, in badan soo shaqeeyey, beeshana mateli kara, kuna ganacsan yihiin. Aadna waan u bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, dowlad sal ballaaran baa soo dhistay, waan kugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan leeyahay oon uga mahadnaqayaa labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenka una siiyey, wasiirka ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuuriga Master Buuni. Waxaan leeyahay labadaa nin waa laba nin oo karti leh oo dhallinyaro ah oo siyaasaddana aad iyo aad lo odhan kara waa rag wax ka bedeli kara ka beel ahaan iyo ka Somaliland ahaanba. Waa laba ninoo wax ka bedeli kara weeyaan. Labada xafiisoo loo dhiibanoo laba xafiis oo aad u wanaagsan, waana ku qanacsannahay haddaan nahay dhallinyaradii maxaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Selel. Hambalyaanaan leenahay.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muddada dheer soo maray dadaalkii doorashooyinka xukuumadda uu soo dhisay, qaybtii aan ku lahayn annagu wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waan ku qanacsannahay. Waxaanan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirraba, xukuumadda dhammaanteed, xilka aad qabateen Allah inagu asturo dhammaantiinba. Khaasatan annagu wixii aan soo gaadhay aan saami hellay waan ku qanacsannahay.
Waxaan u joognaa, ujeedkaygana daaran yahay balyadii xukuumaddii ballaadhnayd ee madaxweynaha qaranku Maxamedana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cira uu soo dhisay inaan uga mahadnaqno. Waxaanu si gaara u maaragtay u hambalyeynaynaa xidaalka qaranka ay u qaadeen madaxdii kala duwaneed, wasiirka ciyaaraha, dhallinyarta ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha ku-xidhiidhka golayaasha. Labaduba waxaan ku hambalyeynaynaa beel ahaan waan u hambalyeynaynaa, xilkan Allaha ku asturo. Runtii waa dhallinyar wax badan soo qabtay, beeshuna aad u jeceshahay, maaragtay dadkoogana mar kasta dhegaysta. Madaxweynaha waxaan ka leenahay, maantaad asiibtay xukuumaddaada, aad baan ugu faraxnay, waana soo dhoweynaynaa, Allahna xilka ku asturo.
Labada wasiir ay noo soo magacaabeenna way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Jicirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.